Aad iyo aad subax wanaagsan. Mid kastoo dalkiisa amni ku hurdayow, ogsoonow mid adoo kale abaa ilaalinayay xaloo dhan aad ku hurday. War waa subax wanaagsan asxaabta meel kastaad joogtaan adduunka Soomaaliya.
Askarigan oo farriin yaroo kooban buu nala wadaagay. Farriintaas kuma xusin barta uu joogo, laakiin farriin aad iyo aad u muhiima ayuu nala wadaagay. Haddaad inuu garasho leedahay ama aad damiir leedahay, farriin cajiib uu nala wadaagay. Farriinta askarigaasi wuxuu inoo sheegay, horta meel farriina buu joogaa, ma Soomaaliyaba, ma Somalilandba, ma Puntlandba, ma dowlad degaanka? Kolley luuqadda reer Jabuuti ma laha ninkan, laakiin Soomaalida kale ayuu luuqadeegii. Wuxuu yidhi: qof kastoo xalay nabad kusoo toosayow, ogsoonow mid adiga kula mida ayaa nabadda ilaalinayay. Waa runtii, dhul kasta oo Soomaaliyeedoo nabada waxaa lagu hurdaa waa ciidan. Ciidankaasaa naftooda u huray, ciidankaasaa waktigooda u huray, ciidankaasaa faamiligooda uga tegey oo hurdo uga dheeraaday. Ogsoonow xalay markaad hurday inaad naf kale ku hurdo oo ku ilaalinaysa. Siiba waddamada nabadda ah baan sheegaya, meelaha deegaanada nabadda ah, Somaliland, Jabuuti, dowlad degaanka Puntland, meelaha nabadda iyo deganaanshuhu ka jiro, waxaad ogaataan inaad lafarra ku hurdaan. Waxa weeye inaan garanno fariintan waxaan ka faa'idaynaa kow, inaan garanno qiimaha iyo ahmiyadda ciidanku leeyahay, waynaan ogaanaa. Marka askarigaasi fariin wacan bina soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay maanta askartu madaxay noo saaran yihiin, sharaf iyo karaamay mudan yihiin ciidamadu meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidamada Somaliland ee nabadgelyada sugaya, ee boolis leh, ee military leh, ee marines leh, ee immigration leh, ee dabdamis leh, ee heeganka saacad walba ugu jira bulshadan ay u adeegayaan, ayaan aad iyo aad u hambalyanaya. Aniga farrintaas si gaara ayay ii taabanaysa, sababtoo ah qiimaha askariga aan u garanaya. Aniga aabbahay askarinimo ayuu igu soo koriyey, aniga aabbahay military buu igu soo koriyey. Aabbahay laba jeer buu u dhaawacmay Soomaali waxa badi ugu dhacday. Marka waxa weeyaan, maadaama aan dhiig askari ku soo koray, askarigan fariinta uu nala wadaagayo anigu si wacan bay aan u dareemaya, adigu se ma dareemaysa. Qaar badan ba waxay soo qorayaan lacag buu qaata, qaar kale waxay soo qorayaan waa shaqadiisa, qaar kale waxay soo qorayaan lacag gaadh baanu bixinaa. Waa iska garaya waxaa odhan doontaan, laakiin askarigu qiime ayuu leeyihi, weliba qiimo gaara oo mudnaan le bay leeyihin kuwa faramaha jooga. Dhiiggooda inoo daata, dhuuxooda inoo daata, dhididkooda inoo daata. Naftiisa ayuu naftaada ku furtay. Ha noolaadaan ciidamada qaranku.